Bariga Dhexe wuxuu foolanayaa dagaal wakhti dheer qaata oo burbur lixaadle ku keeni kara Bariga Dhexe, iskuna beddeli kara dagaalkii saddexaad ee dunida. Xamaas ayaa 7dii Oktoobar sanadkii tegey 2023 weerar xoogan ku qaaday gudaha Israa'iil. Israa'iilna waxay uga jawaabtay xasuuq ay u geysatay dadka shacabka ee reer Qasa. Xisbullah ayaa weerarka ku soo biirtay oo gantaale ku garaacday gudaha Israa'iil, gaar ahaanna waqooyiga Israa'iil, koonfurta iyo koonfurta Lubnaan. Kooxaha iska caabinta wada ee Suuriya ee Ciraaq ayaa iyaguna dagaal baaxad leh ku qaaday gudaha Israa'iil, sidoo kalena danaha Maraykanka ee gobolka ayay bartilmaameed u geysteen. Xuutiyiinta dalka Yemen oo Iiraan taageerto ayaa iyaguna Badda Cas ka xidhay maraakiibta Israa'iil socda. Intaas kadib Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa weerar ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale Israa'iil iyo Xisbullah ayuu dagaal joogto iyo dhex maraa maalin kasta oo madaafiic la adeegsaday, balse waxay wax kastaba 180 digrii isbedeleen kadib markii saraakiil sarsare oo Iiraaniya lagu dilay gudaha safaaradda ay Iiraan ku leedahay Dimashq, halkaasi ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada gacaanka ee Iiraan. Balse Iiraan ayaa ku jawaabtay boqolaal diyaarada iyo gantaalo ah, kuwaasi oo ku garaacday fadhiisimaha gudaha Israa'iil, halkaasi oo la sheegay inay gaadhsiisay dhaawacyo iyo sidoo kale burbur goobo ka mid a bartilmaameedkii ay Iiraan ku waday. Inkasta oo Ingiriiska, Faransiiska, sidoo kale Maraykanka iyo Jordan oo iskaashanaya ay inta badan soo rireen gantaaladii Iiraan ay soo tuurtay, balse Israa'iil ayaa wacad ku martay inay u jawaabi doonto Iiraan, iyaga oo habeen hore Jimcihii gantaalle ku garaacay gudaha Iiraan sida la sheegayo. Inkastoo aysan Iiraan iyo Israa'iil midna sheegan weerarkaasi, Iiraanna ay sheegayso inay diyaarado saddex ka mid a drones-ka lagu weeraray, kuwaasina ay ka hortageen. Israa'iilna aysan ilaa hadda sheegan, balse Maraykanka ayaa sheegay in la weeraray gudaha Iiraan, Israa'iilna ay ka dambaysay weerarkaas. Intaas kadib saraakiil ka tirsan kuwa ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay haddii uu dhab noqdo weerarkaas inay Israa'iil ka dambaysay, inay jawaab lama filaana bixin doonaan, taasina ay noqon doonto dhulgariir kale. Balse beesha caalamka ayaa dhammaantood ka digaya in weerar labaad ay qaaddo Iiraan oo ay ku qaaddo gudaha Israa'iil, kaasi oo dhalin kara dagaalkii saddexaad ee dunida. Inkastoo ay reer galbeedku labaaflaynayaan, sidoo kalena ay Israa'iil wax walba u hurayaan, haddana waxay hadda iyaga laftirkooda ka baqanayaan in Bariga Dhexe uu qaado dagaal baaxad leh. Kadib haddii uu dagaal dhex maro Iiraan iyo Israa'iil, waxay noqon kartaa inuu dagaalkii saddexaad ee dunida saa ku bilaabmo, maadaama ay reer galbeedku dhammaantood difaaci doonaan Israa'iil. Sidoo kalena Iiraan waxay xulufo dhow la tahay waddamada waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha, oo Shiinuhu wakhti horeba wacad ku maray inuu difaaci doono Iiraan, xataa uu adeegsan doono hubkiisa nukleerka. Gees kale oo dagaal kale ka socona waa xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, oo Ruushku gantaallo iyo sidoo kale dagaal awood leh ku wado gobolkaasi amaba dalkaasi. Shiinaha laftarkiisa waxaa laga cabsi qabaa inuu weerar ku qaado Taiwan, halkaasi uu arko inay tahay qayb ka mid a dhulkiisa. Balse Maraykanka ayaa sheegay haddii uu Shiinuhu weerar ku qaado Taiwan, inuu qaadi doono weerar isaguna ka dhana Shiinaha oo adeegsan doono hubka wax kumaada ee nukleerka. Balse xaaladda ugu cakiran waa ta u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo haddii uu noqdo dagaal buuxa ay sababi karto inay xidhmaan dhammaan badaha adduunka intooda badan, 70% ka mid a, taasina ay ku keeni doonto dunida dhaqaale burbur, ugu dambayn sababa dagaalkii saddexaad ee dunida. Dagaalka Israa'iil hay ku wada marinka Qasa haddii uu soo socdo, waxaa shaki la'aana inuu isku rogi doono dagaalkii saddexaad ee dunida, amba ugu yaraan mid qaabsada gobolka Bariga Dhexe oo dhan, saamayn dhaqaale iyo mid burburra ku yeesha Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu hor istaagay qaraar ay wadeen waddamada Carabta, kaasi oo looga dalbanayay Qaramada Midoobay in ay oggolaadaan golaha ammaanka in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan, sidoo kalena ay xuman joogtaa ka noqoto Qaramada Midoobay. Balse Maraykanka ayaa codkiisa diidmada qayaxan adeegsaday, taasi oo ka cadhaysisay waddamada Carabta iyo sidoo kale waddamada kale ee Shiicada ee gobolka degan.